Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsanna khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee si toosa nooga daawanaya telefishinka caalamiga Universal. Halkani waa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ku soo dhowaada barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal oo toddobaadkiiba saacaddu markay soo gaadho 7da fiidnimo geeska Afrikada Bari aad ka daawataan Universal TV. Anigoo ah Cumar Maxamed Soomane ayaa barnaamijka xulka wararka toddobaadka idinla socodsiinaya. Injineer Yaasiin Xuseen Ismaaciil ayaa barnaamijka farsamaynaya. Barnaamijka waxaa toddobaadkani soo saaray Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa gaaray xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda u dhexaysa waddamada Masar iyo Talyaaniga. Garowana toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay kulan loogu magacdaray toddobaadka dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka. Iyo xulka wararka Universal TV oo toddobaadkan booqasho ku tagay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ku arki doontaan xulka wararka telefishinka caalamiga Universal. Waa hagaag, sidaad hordhaca barnaamijka aad ku daawateen, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa socdaal ku tagay wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Peter de Clercq. Waa ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha waddanka Soomaaliya, waxaana isagii xubno wafdi u hogaaminaya lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ku-xigeenka wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa markii uu tegay Hargeysa waxuu la kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo qodobadii ay isla soo qaadeen waxaa qodobkani barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal ugu soo koobaya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan Universal TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, Master Peter de Clercq. Wafdigan uu madaxweynaha Somaliland uu kula kulmay xafiiskiisa ayaa kulankii uu la qaatay waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda wardoonku dibadjoog ka ahay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Shombe iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, Master Peter de Clercq. Ugu horreyna wasiirka qorshaynta Cali Shombe ayaa ka warramay ujeedka iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga iyo madaxweynuhu.
Isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka aba. Waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FOS Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegay ilaa magaalada Qolujeed oo soo maray. Uu ka soo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhayay abaaraha ba'naa ee baahsanaa ee dalka ku fiday. Waxay inoogu yimaadeen si wixii gacan ay ka geysan kareenna uga geystaan, indha-indhayna ugu sameeyaan, innagana ay inoo weydiiyaan waxaynu u baahannahay, meelaha u baahan laga caawiyo. Waxa kale oo raacsanay inaanay ku koobnaan un caawinta abaaruhu. Abaarihii imika dhacay, waayo roobkii baa da'ay baa la odhanayaa, laakiin roobku dhibaatooyin buu la yimid. Qofkii xooluhu ka dhinteen ama beertii ka dhammaatay aan haysan xoolayo beer hadhuulu beerto toona ama siidh, roobku waxba uma tarayo.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ahna isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay, Master Peter de Clercq. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka madaxweynaha uu la qaatay, islamarkaana ay ka wada hadleen waxyaabo badan.
We have come here on a mission with a number of senior United Nations and NGO colleagues to discuss with the government the current drought crisis. This is a very serious situation, and in spite of the fact that we have seen good rains starting over the past few days, we haven't seen the end of the crisis yet, because in fact these rains have come too late, 3 years too late to be precise. Already 385,000 people are in crisis, and if the situation continues to be as it is, A further 1.3 million people could slip into crisis, so an urgent response is required to the situation. We've seen large numbers of livestock dying and already dead, and we've also seen that as a result of the poverty of the people and the lack of resilience, they are not capable at the moment of planting or putting in the agricultural inputs that are required for people to recover very quickly.
Kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada.
Daawadayaasha iminka nagu soo biiray, Universal TV ayay nagala socdaan. Magacaygu waa Cumar Maxamed Somane. Barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal ayaad si toos u daawanaysaan. Haddii markana aan u tagno magaalada Muqdisho, xeebta Liido toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay kulan baroordiiqa oo lagu baroordiiqayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay badda u dhexaysa waddamada Talyaaniga iyo Masar. Dhallinyaradan ayaa doonyo waxay kula qarintay badda u dhexaysa waddamadaasi Talyaaniga iyo waddanka Masar. Haddaba si loo muujiyo baroordiiqa ku aadan dhallinyaradaasi geeriyootay, waxaa xeebta Liido ee Muqdisho lagu qabtay kulankaasi baroordiiqa ah. Waryahayaga Sakariya Maxamuud Timacade ayaa soo sheegaya in kulanka ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka waddanka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir.
Maalmihii u dambeeyey ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee u socdaalayay wadamada Yurub waxay ku geeriyoodeen badda inta u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga, waxaana hadalheynta ugu badan Soomaaliya ay ahayd geeridii dhalinyaradaasi ku imaaday. Subaxnimadii maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa isku soo baxay haween, caruur, dhalinyaro. Waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa dadkii maanta isku soo baxay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, Cismaan Muxudiin Cariif, oo isagana ugu horeyn la hadlay warbaahinta kana hadlay saameynta ay leedahay tahriibka iyo waxyaabaha laga dhaxlo.
Waa musiibo qaran, waa musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay qof kasta ay ka baxeen ama guri kasta ay ka baxeen, Allaha ka samar siiya baan leenahay. Innagana qaran ahaan ay nooga maqiin, Allah naga samar siiyo. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan, maalin kasta inaan caloolxumadaas fiirsanno, maalin kasta inaan meediya aan ka dhegaysanno, maalin kasta inaan sawirradoona aan Facebooka soo dhigno. Waxaa nooga dooran Soomaali inay isfahamto, Soomaali inay Soomaalinimo u noqoto, Soomaali inay waddankeeda iyo dalkeeda ay dib u dhisato baan ka codsanaynaa. Dadka madaxda u ah ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa qof kastaaba inuu u tanaasulo. Wiilashaas le'anaya waxay la mid yihiin kuwa uu dhalay, waxay la mid yihiin kuwa la dhashay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Qaran, oo tilmaamtay waxyaabaha keeni kara in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wakhtigan tahriib galaan, iyagoo wax ku bartay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Xunnahay, waa ka xunnahay keliya ma wadi karno. Waxaa la rabaa maxaa sababay in dhallinyaradeedu dalkeena ka cararaan? Shaqo la'aan iyo rajo abuur xuma iyo dadku yidhaahda waa laga horeeya. Waxaa shaqo la'aanta laftirkeeda sababay waxaa waaye xasilooni darro dalka waaye, amni darro ayay sheegeen in dhallinyaradu ka carareen. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ah, dadka waddanka liidgareeyo, ha u naxaan sidii hore loo sheegaba dadkooda iyo dadkooda, oo ha ogaadaan marka ay hadlayaan yaysan u hadlin calooshooda iyo nafsadooda keliya ka hadlin, qalbiga ha ka hadlaan, ha arkaan dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, ha arkaan dhibaatada haysata hooyooyinka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay xooggii dalkaa tihiin, maskaxdii dalkaa tihiin, tiro saas u tiro badan aqoon-yahano ah oo weliba dadkii dalkan wax u bartay ma aha inaan niyad jabno ma aha. Xaqiiqdii waxaana lagaga baahan yahay dulqaad, waxaana lagaga baahan yahay inaan annaga wax isku qabanno, iskaashanno.
Ugu dambeyn qaar ka mid a dhalinyarada ayaan la kulmay, waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen inta u dhexeysa badda Masar iyo dalka Talyaaniga.
Waxaan jeclaan lahaynaa in ayna tahriibin, ay joogaan wadankooda, wax uga roon ma jiraan. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof kasta dhimashada waa wax waajiba. Laakiinse waxaan jeclaan lahaynaa dadka hadda kabacdi tahriibayo in ay joogaan wadankooda.
Dhalinyaroy, waxaa idinku baaqaya waddankiina usoo laabtaa. Aad iyo aadaan ugu xunnahay saa hadda idinka baddaas ugu halaagsanteen, shahiidaana ku dhimateen. Allah idin naxariiso.
Dadka fanaaniinta oo waddanka jelayaan oo sida Yurubta u taalla soo sawirayaan, waa inay sida ee dadka u tahriiba u dhimanayaan riwaayadaas waa inay soo jelaan si dadka Soomaaliyeed ee waddankooda u joogaan, si aan u tahriibin ee qalqilkaas u marin.
Ninka Soomaaliga ee dhalinyarada ay wax bartay waxaa lagu xijeynayaa baasaboorka wadato noocee waaye. Waxa saas odhanayana waa shaqaalihii, waa madaxdii dowladda, waa maamulkii dowladda. Dadkan tahriibaya wallaahi shaqalaan uma socdaan, waxaa dhibka haysta waa sidee ku heshaa baasaboorka ajanabiga ah.
Boqolaalkan dhalinyaro ee iskugu imaaday xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta muujiyey dareenkooda ku aadan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku geeriyooday inta u dhexeysa badda Masar iyo dalka Talyaaniga.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay sameynaysaa kobacyo dhanka ganacsiga, dhaqaalaha, dhismooyinka iyo wadooyinka. Haddaba toddobaadkani barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal wuxuu eegayaa bal siday ku shaqeeyaan qaar ka mid a xarumaha caafimaadka sida gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Garowe. Haddaba mid ka mid a xarumahaasi caafimaadka oo qayb ka noqonaya barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal ayaa daawadayaashu waxay ku eegi doonaan bal siday u shaqeeyaan xarumahaasi caafimaadka. Mid ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgasha xarunta cisbitalka Qaran ee ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal waxa uu kaga xog warramay cudurrada ugu badan oo ay ka daweeyaan dadka inta badan bukaanka ah ee la geeyey xarunta Qaran. Waxaana uu ka sheekeeyey in inta badan dadka ka kala imaanaya gobollada Puntland, qaybo ka tirsan gobollada dhexe iyo Somaliland laga helo cudurrada qayb ka mid a kuwa halista ka ay ka jira waddanka Soomaaliya. Haddaba Dr. Gaas ayaa soo koobaya qayb ka mid ah cudurradaasi.
Waxaan aragnaa in dadka badankiisa noo imaanaya ay qabaan cudurka typhoidka ama tifoga waxa Soomaalida u taqaano, taasoo asagana dee ka imaan karaya qofka inuu cabo biyo wasakhaysan, oo inta badan waxaa la yidhahdaa wasakhda bini aadamka ka timaada biyo ay soo gaartay, oo qofka marka jirkiisa ay soo gasho oo bacterias Salmonella typhus la yidhaahdo ay sababto, qofka calooshiisa ay gasho ayaa cudurkaas sababa. Marka runtii marka arrinta aan eegnay oo aan aada ugu fiirinay dadka noo imaanaya in 80% cudurkaas ay qabaan, waxaa noo soo baxday in problemkan uu yahay problem public health systemka oo aad aan mataqaana u shaqaynaynin wadanka uu yahay. Waayo macquul ma noqon karayso in qof walba oo ku yimaada oo guri walba ka yimaaday in la dhihi karayo nadaafadda gurigaasi dadkaas gaarka ah nadaafadda hooseysa lama oran karayo. Waxaan wax caam ah, cid walbay saameynaysaa, dadka barakacayaasha ah ee IDPska xeryahooda degan, dadka kale ee dadkii magaalada hore u deganaa ahaa, kulligood waa wax wada saameeyey weeyaan. Marka waxaan umalaynayaa fayadhowrka guud ayaa problem ka jira, gaar ahaan biyaha la cabaayo qualitygooda oo aada aan aada usii fiicnayn ayaa laga yaabaa inay ugu wacan tahay cudurkaas typhoidka wadanka aad hadda ugu badan awgiis. Wallahi caruurta, ragga, dumarka kulliguu wada saameynayaa. Oo horta waxa weeyaan haddii mataqaanaaye qofka cuntada diyaarinaya, gaar ahaan dumarka oo kaleeto, haddii uu ku dhaco ayaa uu sii dhibaato badan yahay. Waayo dumarka marka ay cuntada diyaariyaan oo cuntadii ay qaybinayaan, haddii aanay si fiican nadaafadeeda ayada uga dadaalin oo gacmaha aysan si fiican aysan isaga mataqaanaaye dhaqin oo cuntadii aysan nadaafadeeda hagaajinin, waxa ay qaadsiinaysaa cudurkii dadkii guriga joogay oo dhan. Marka aabihii baa xanuunsanaya, ilmihii baa xanuunsanaya, dadka dhan wada xanuunsanaya. Talooyinka ugu muhiimsan ee looga hortegi karayo runtii waxaa weeyaan in nadaafadda la hagaajiyo, in biyaha la cabaya la iska karkariyo, mataqaanaaye qofka cuntada qaybinaya in uu had iyo jeer markii amba suuliga uu isticmaalo amba inta aanu ma garanaysa cuntadii uusan nidaamin, uusan gurin ama qaybinin, uu antiseptics waxyaaba ama saabuun oo kaleeto uu isticmaalo ama Dettol ama wixii uu heli karayo uu faraha isaga dhaqo, biyaha la cabaayana la iska karkariyo. Kuwaas ayaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee cudurkaas lagu yareyn karayo. Sababtaa waxuu noqdaa dartaan wax xadka bax ah. Run ahaantii aniga marka ay ii timaado maalintii 30 ama 40 bukaan, maalintii marka ay ii timaado 25 ka mid ah markaan baarno waxaan ka helaynaa cudurkaas typhoidka ayaan ka helaynaa. Meel kastayna ka imaanayaan, lama oran karaayo dadka barakacayaasha keliya ku badan yahay, lama oran karaayo xaafadda Sablaayo keliya ku badan yahay, waa wax magaaladoo dhan ah. Marka ani dadku waxaan kula talin lahaa xataa biyaha naciimta ah ee lasoo nadiifiya xataa naftirkeeda, xataa dadka haddii ay awoodaan haska karkariyaan biyaha, markay karkariyaan biyo nadiif ah ha cabaan. That is the best way cudurkaas looga hortegi karayo.
Faysal Axmed Warsame waa maamulaha Qaran ee magaalada Garowe. Barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal ayuu xafiiskiisa ugu warramay. Dhowr su'aalood oo aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxyaabaha xilliga kan ku dhaliyey bal in dhidibada loo taago xaruntani oo la sheegayo inay daboosho qayb ka mid a baahiyaha adeegyada caafimaadka ay qabaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Xaqiiqan Qaran waxay aasaasantay, shaqadeeda bilowday muddo aada u fog. Marka horena waxay aasaaskeedu waa koonfurta Soomaaliya. Waxaa halkan shaqo ka bilowday Garoowe, koonfurta waxay ahayd 2005-tii. Halkana shaqooyinka waxaan ka bilownay 2009-kii, bishii December. Kadibna halkan markaan branchigan u furnay wuxuu ahaa qeyb pharmaceutical ah oo jumlay tafaariiqa. Kadib markaan wadnay muddo, 2012-ka ayaa waxaan aragnay baahi badan inay jirto wax ku saabsan xagga isbitaalada iyo cliniga. Waxaan furnay clinic u horreeyay oo la dhihi jiray Garowe City Health Center. Waa lagu liibaanay, muddo badan soo shaqeynayay. Kadib waxaan aragnay ah ayadana in loo baahan yahay isbitaal. Isbitaalkaasna hadda wuxuu furay muddo 3 sano ah. Runtii waa khaldamo, micnaha meesha clinic waxaan furnay 2002-dii baan furnay, laakiin hosbitaalka waxaan furnay 2012-ka. Isbitaalkii hadda wuxuu marayaa muddo 3 sano ah, taqriiban 4 sano ku dhawaad ah uu furan yahay. Waxaan soo banay ilaa qalimo ka badan 1000. Dad badan oo hadda dibadda aadi ama dhibaatooyin mujtamaca ka haystana Ilaahay uu gargaaray. Dee inta awoodiinu tahay wax ka badan inaan sii qabanana waa jecelnahay. Waxayna dhaqaalo badan u baahan tahay, waxay u baahan tahay talooyin badan, aqoon badan, wax badan. Runtii waxaan is oran karaa waan gaarnay boqolkiiba, waxaan dhihi karnaa 60, 100% ma gaarin, mana gaari karno, sababta Soomaaliya soo u dhacay burburkii dowladda dhexe waxaa jira dhibaatooyin xagga caafimaadka aada u badan. Dhibaatooyinkaasna waa dareemi kartaa. Dadkayga maanta waxay aadaan India, Malaysia, Ethiopia iyo meelo kale. Duruufaha jirana waxa weye waxay ku baabi'i karaan, waxaan isleeyahay waa laba xal. Number kow, in dalku dadka aqoonta lahaa waddanka ay soo noqdaan. Number labana, in investment dadka maalgelinta Soomaalidu meelaha kala gelinaysa in caafimaadka la geliyo. Labada shay hadda aan isleeyahay wadanku haddii uu aada looga shaqeeyo, dhaqaalo badan la geliyo, ummaddu way kusoo noqon lahayd, waa caafimaadka, waxbarashada.
Waa gartay. Ka waran marka meeshaad ku socotaan inaad gaartaan?
Runtii waxaan isleenahay anagu aan gaarnaa, hadafkaygu yahay inaan suubinaa isbitaal weyn oo kan kasii horumarsan oo baahiyaha daboola, ugu yaraan xataa Puntland ama Garoowe baahiyadeeda in daboolo oo aan sii horumarino. Haddana waxaan haynaa halka qeyb aan ku shaqeyna waa dhakhtar cudurrada guuda, dhakhtar cudurrada lafaha ah, saddex dhakhtar oo kale oo laba caruurta tahay, midna dhakhtarna kale uu general yahay branchadeena jooga, dhakhtar ENT oo sanka iyo dhugaha iyo cunaha ah, dhakhtar general surgery ah oo qaliinka guuda, iyo dhakhtarada haweenka ah, iyo dhakhtar dentalka ilkaha ah. Wallaahi waxay ku xiran tahay aqoonta. Aqoontuna hadda waxaa alxamdulilah sida hore ma wadanku ma aho, the rule iyo wuxuu leeyahay regulation. Waxay soo martaa wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyadoo ogolaasha aan suubinna dee cidina wadanka ma soo gasho, iyo regional boardka caafimaadka oo dhakhaatiirta caafimaadka oo Puntland, BMA, ayaguna waxay soo bixeen certification, shahaadooyinka jaamacaadku dhiganaya, wax badan bay eegaan. Kabacdi marka wasaaradda loo gudbaa, procedure dheer ay martaa, waxay qaadanaysaa laga yaabaa hal dhakhtar in la baaro bil iyo wax ka badan.
Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal waxaanu ku eegaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay xarunta hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC waxaa lagu qabtay kulan loogu magacdaray toddobaadka dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka. Kulankani waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka dowladda Puntland. Ku-xigeenka madaxweynaha ahna siihayaha xilkaasi Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo qayb ka mid a dadka xildheerayaasha arrimaha deegaanka ku takhasusay ayaa kulankaasi ka qayb galay. Wariyaha Universal magaalada Garowe Abaadir Cabdulqaadir Cilmi ayaa qodobkani soo socda waxa uu ugu faahfaahinayaa bal qaabka loo qabtay kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Xalfadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka Puntland oo kaashanaysa hay-adda Care International waxaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo xeerdheeryaal arrimaha deegaanka ku takhasusay. Sihayaha xafiiska hay-adda Care Puntland Maxamed Yuusuf Axmed ayaa sheegay in hay-adda Care ay wasaaradda deegaanka Puntland kala shaqayso soo nooleynta dhirta.
Wasaaradda annagu Care waxaan kala shaqaynaa gobollada Nugaal iyo Karkaar ayaanu kala shaqaynaa. Arrintan waa arrin aad muhiim u ah deegaanku, waa nolosheenna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in waxyaabaha aynu soo bandhigayno sanad kasta, hawshan waa la qabtaa munaasabaddan, in aynu ku darno bal dhirtii aynu sanadka beernay meesha ay marayso iyo horumarka ay samaysay.
Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha deegaanka iyo dadka ka qayb galay xalfadan ayaa TV-ga Universal uga warramay ahmiyadda iyo faa'iidada dhirta u leedahay dadka iyo dunyada.
Abuurka dhirteenna dhulkeenna ka baxa ma aynu tijaabin. Hadda neersyadoo dhan waa tagaa, dhulkoo dhan waa maraa. Dhirta dhulkeenna ku taal oo higlada leh oo galoolka leh oo maraaga leh oo quraca leh oo maygaagga leh in aynu beerno oo ayaga ogaano horta cimiladeena ilaa iyagaa awal ku yiile inay ka faa'iido badan yihiin kuwa aynu keenno.
Dhirta la'aanteeda hawada nadiif ma noqonayso. Ko labada waa dhirtu waa wax qurux soo muujinaysa, so waxa weeye very important inaan guri kasta iyo jid kasta iyo meel walba inaan dhirtu ku beerno. Hadda maanta kale aniga waxaa lay siiyey dhir free ah, wasaaradda laiga siiyey, gurigaan u qaadanaya, waana dhiranaya, waxaana ka codsanayaa shacabka dhan inay sameeyaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay dhirtu iyo sida ay wasaaradda deegaanku ay ugu dadaalayso in ay wax ka qabato dadka dhirta dhibaatada ku haya.
Dhirtu waa aasaaska nolosha. Dhir la'aan waa nolol la'aan. Dhirtu waa qurux. Dhirtu waxay hoy u yihiin noolaha kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku abuuray. Dhirtu waxay ka hortagtaa carra guurka sababaya deegaan la'aanta. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa samaysanka roobka.
Siihayaha xilka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami oo soo gabagabeeyey munaasabadda lagu xusiyey maalinta isbuuca dhireynta Puntland ayaa musiibo qaran ku tilmaamay jarista dhirta.
Waxaan leeyahay waa arrin run ahaantii masiibo qaran weeye, u baahan wax ka qabad, u baahan in loo badheedho ka geydka goynaya, ka baraagta aan loo baahnayn samaynaya, ka tuulo. Waxaad arkaysaa laba tuulo oo isu jira in ka yar 5 kilometers ama 6 kilometers.
Ilaalin la'aanta dhirta ayaa qayb ka qaadatay nabaad guurka iyo roob yaraanta ka taagan wadamada ku yaala dunida saddexaad.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee si toosa nogala socda telefishinka caalamiga Universal, toddobaadkan waxaan intaasi ku soo koobayaa barnaamijka xulka wararka Universal TV oo aad kala socoteen istuudiyaha xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo ah Cumar Maxamed Soomane ayaa barnaamijka toddobaadka idinla socodsiinayay. Inta uu socday waxaa farsamaynaya injineer Yaasiin Xuseen Ismaaciil, Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo ku sugan waddanka Istanbul. Waxaan uga mahad celinayaa wariyaasheenna ku sugan magaalooyinka Garowe, Hargeysa iyo Muqdisho oo sida hagar la'aanta uga qayb qaatay barnaamijka xulka wararka Universal TV. Toddobaadka soo socda tan iyo kulantideenna dambe inteennan dib isu arki doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa Cumar Soomane oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.